Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalihii khaaliga, kusoo dhawaada maalin kale iyo video cusub insha Allah. Videogan wuxuu yahay waa 3 ama 2 weeks, 4 weeks ka hor camal, 3 og hal weeks ka hor waaye. Maxay ahayd maalinkii shaqada iigu dambeysay oo fasax intaan soo gelin ka hor. And then waxaa sameeyey vlog yaraan sii duubayay. Marka waxaa waqtiga qaadatay inaan idin soo geliyo, waaba hilmaamaba videogi dhan aa idinkugu talagalay. Maanta waxaa idin tusin doonaa qayb kamid ah shaqadeyda. Subax markaa soo galay aroorta horeeto, 7da subaxnimaan soo galaa, waxyaroo report soo qaatay, dadkaan u tagnay, wixii control laga qaaday, qofkii caawin u baahnaa, wixii aan soo qaban lahaa o dhan ayaan soo qabtay. Marka saacadahan oo kaleeto meeshaan iska soo fadhiisanay in qofkii mataqaanaa nabar lahaa oo nabarka laga soo dhayay, qofkii dhiigiisu kacsanaa, qofkii sokortiisu kacsanayd, qofkii wax laga rabay, kulliyaan soo sameynay. Kadib dhakhaatiirtii iyo dadki dhan isku imaadeen, waa laha hadlay. Waxaa la dhahay heblow dhiiga laga soo qaaday, heblow kaleeto wadnaha laga soo fiiriyo, waxaas heblow intaa laga soo yeelo, heblow kan laga soo sameeyo. Kadibna fagtaxaa kala dhahanay, shaqada la kala qaybsaday. Ana waxaa qaatay inaan dhiigan soo qaado, maadaama vlogna idiin sii duubayay, inaan dhiigan aan soo qaado. Qob pulse-na ECG ayaa la dhahaa, waxaa lagu fiiriyaa wadnaha. Kan inaan soo sameeyo, labadaas shayaa qaatay. And then labada shayaan soo kala tuurayaa. Meeshaas waxaa lagu qoraa qofka sanadkuu dhashay iyo mataqaanaa informationkiisa ayaa automatic kugu soo boodayaan. Kadib waa imaanay. Kadib maxaa la dhahay? Qofa haddana caafimaadka jagjag ahayn hala fakado, control laga soo qaada. Qofkii haddana u fakaday waa soo qaaday. Kadib xaaladaa kala degtay. Saacadahan oo kale markii la gaaro waa perfect time. Meeshaas iska daadaawanayay. Waxaa ku dhaha qabowga adduunkaa jira maalinkan, laakiin maxay u ekayd banaanka intuu qurux badan yahay, waa sugu weysna inaa banaanka soo aado, mafahantay? Laakiin waa isiray, qabow badan aa banaanka ka jiray, mafahmin oo. Marka waxyaabaha aan sameyno inta ugu badan subaxi waa inaa bukaamada loo galo, lasoo caawiyo waxay u baahan yihiin. Laakiin mar walba anaga waxaa ku qasbanahay qofka inaa ogaano dhiiggiisa, sokortiisa, pulse-iga, neeftiisa, everything, inaan subaxasta wax walba controlkaas aan qaadno. Kadib maalinkan ma aanan kusii daahdaahin, waan soo cararay shaqada. Waxaan soo raadinaya baabuurkeyga. Meelahan parking-adan u dhex fadhiya aan ka dhex raadinaya. Marba parking aan soo dhigtaa, parking gooni ah oo aniga laga helo ma jiro walaa. Meesha banaana saa u fiifiira intaan meesha soo gelin. Dadka badana waxay leeyihin har parking oo regular oo mar walba ay dhigtaan, ma ogtihiin? Aniga laakiin midkii soo baxaa midkeyga ee isku facanaha taagnaa. Kadib waa kanaa meeshana maxaa soo galay gaarigeygii, waa soo cararay. Maalinkii igu dambeysay mase maalinka ka horreysay ahayd, I think ada weygii igu dambeysay shaqada waaye. Kadib waxaan sameeyey, waan soo cararaya, guriga imaanaya. Guriga maxaan dooni lahaa? Ilmahayga horta. Marka ilmaha intaa dooni, waxaas dhahay guriga intaa tegtid muufa ii qasnid, ma ogtahay, uu habeenka aa qasta oo faranjeerka aa gashto qaybta qabow. Guriga intaa tegin kahor intaa fikirtid, waa ani fikirkeyga yaa gurigeyga iyo iskuulka daycare-ka ilmahayga aadaan. Maxaa ii dhow gurigeyga? Gurigeyga shaqadeeda dhabarkiis waa, laakiin ilmaha daycare-kooda ay dheer. Gurigaa tagay, waxaan dhamaa suugo yar iyo soo bobsiisid iyo muufadii si mataqaanaa ilmahin aa u doonatid. Marka meeshaas ujeedeen malaay ayaan soo shiilay. Malaay wixii carafis lagu daraya, basal, everything aan kusoo shiilay. Maraq malaay iyo muufa ma isku cuntay? Maraq malaay iyo muufa isku karinooyaa. Waxaa sameeyey inta ilmihii doonanin, maadaama malaaygan barafku iga dhaca banaanka ah aroortii soo dhigtay. Maalinka qada karinin waa is ogahay, ma ogtahay? Tuug waxaa la dhahaa intaa tuug dhahno, tuug is dhahaa. Inta aan la fahmin inaan qadadii maanta diyaarinaba, ani isku sii sheega oo sii diyaarsada. Marka malaayga yaa shiilay, asxaabay, halkaasaa soo dhigtay. Marka baradhada iyo malaayga aan shiilay hal mar haddana islama karin kari. Baradhadii iyo karootadii iyo wixii haddana gooni usoo shiilayaa. Kadib malaaygan waa karsaday, ma ogtahay? Geesuu ii yaalaahe, gadaana isaga soo daraa. Marka groupkan hadda cusub aan hadda dibka saaraha ee bislaadahan ayaan gadaal uga soo diri doonaa. Raalli iga noqda markaan videoga codka saaraya, kafeeyaan xabay, kadibna waa hingoonaya aniga dhan. Muufadii waatana, muufadii waxaa habeenkaa sii qastay, qaybta barafkaan sii gashtay, dhinacana ayadana ku duubooyaa, ma fahamteen? Qudaartii iyo malaygeygan dhinacana ka karsanoyaa. Abaayona Snapchat igu jira waxay dhaheen, "Abaaya, birtan le maxaa u isticmaashaa?" Birtan horta laba xabaa ka qabaa. Birtan laba xaba aan ka qaba muxume space-keyga ama meesha cuntada lagu karsado waxaa waaye kuwa special ayuu qaataa, bir walba ma qaato. So marka waxaa waaye de wixii uu ku shaqeynayo ayaa la isticmaalaa, soo maahan? Soo birtaa laba xabaa ka qaba, xabadna maraq iyo waxaas ku karsadaa, xabadna waa malawax, muufo, canjeero ayaa lagu dubaa, oo biraha iskuma qasano. Marka taas hadda halkaa uga sii gudubno. Muufadeena halkan bay noo karsamaysaa. Asxaabteedi jacaylkana waan dooni rabaa dee, walaahi bilaa hawsha ma yaro, laakiin waxaan ugu talagalay saacadda waxay ahayd 1da duhurnimo camal iyo jajab markaan dharka soo bedela, adi labada oo kale ayaan guriga imaaday. Waxaa rabay inaan intaa cuntana boobsiiyo, ilmihiina aan doonto, laakiin waxaan diidayay anigoo caws ayaan hadhow igu dhacayo, anigoo cuntada karinin inaan ilmihii doono. Meeshaas ujeeday baradhadii adduunyada marka isku soo bislaataan ku dhaha kaale iska arag soo noqotay, ayaa malaaygi oo iga jajabin oo iga waxeysmin ayaan ku darsaday. Wax yaroo crème fraîche oo kusoo darsaday. Ujeediin maraq hadde cajabnaa min alcajiib, heestii CK ayuu kusoo baxay. Cajabnaa min alcajaa'ib uu dhahay mogta, waa cajabnaa min alcajaa'ib. Bahal yaroo toonaan korka hadda uga soo carfinayaa, wax badan kama dhimano. Waxaa rabaa malaayga oo saas u nool nool oo dee malaay taagtaagan ah iyo baradhadiyo iyadan dhinac ka bislaat. Marka say ku heli kartaa inaad kala shiilatid waaye. Waa soo kala shiilay. Waxaas dhahay ilmihiya guriga geysanayay adoo qada karinine wiiq waa hooy iga qaad, hooy saanyaal, hooy kan. Ilmahan waqti u baahan yihiin, baa ma fiicno, waa mas-uuliyad. Marka waxaan dhahay cuntada intaa diyaarsatid oo weliba ana qada isku ogaaday intaan yana hadda soo kuranayo. Maasha Allah, caloosha sii geystay yaa aan anoo laafiyoonayo, xanjadeyda baxayso oo kiyaalahayga qoraxda ku wato, hataa aan balle iga hadli karinaa doontay inaan isku kiinsiiya amaano xoogaa yare, maasha Allah dhigaayo. Kadib ilmaha markaan doontay gurigaan keenay, wax yaraan guriga joognay, and then waxaan sii aadnay banaanka meesha lagu ciyaaro. Maxaan kusoo darsanay? Waxaaba basbaas qumbe maa la dhahaa mas basbaas shidne, mooska soo bislaadahe, kaala arag dhibca dhibca yeeshte aa laga soo qaatay, ku darso cabitaan yariis u sameysa waaye, cabitaan yaroo kaala iska arag eh oo sii rabta fadhisa ah ayaan waxaan ku darsanayaa Luka. Luka dadka Sweden yaqaanaan, biyo maxaa waa biyo caadi oo dhibc maxaa leh aashita leh, waa biyo caadi, waa wax dhadhan male, laakiin aashituu leeyahay. So marka hadda intaa markaa isku darsaday faantadeeda banaanka, faanta dhan uma baahni, waa faanta yaroo homemade ah, ma fahmin, oo aan iska soo samaystay because muufada iyo basbaaskii waxaas way culus yihiin. Soo cabitaan yaroo aashita lahaa fiican, faanta inaa cabin marow, because guriga faanta saas uma keensado, ilmaha iga cabaayaan, ana ma rabo. Marka waa kanaaya jabka mooska aan soo sameeyey, gees xataa gacanta cajiina uga yaalaha u bixinina, waa sii diyaarsaday. Maadaama videogan aan idiin duubay, waxaan dhahay videogan inaan ka gaarsiiyey inta asxaabteydii yareed aan doonanin oo kaal iska aragta ahaayeen. Ma jecli markii ila jooga inaan wax duubo, because hadhow videoga markaan fiirin aan dib u hagaajina, waxaan arkaa ilmihi idhaa hooy kanaa rabe, hooy kanaa, hooy kii waay, oo anigana aan markaas focuskayga oo videoga ama waxa markaas aan sameynaya ama cuntada aan karinaya ku mashquulsanahay. So mar walba waxaa jeclahay inaa iska kala tuuro hawsha ii taalo, and then ayay ka aa doonto. Gabdhaha waxay ugu dhaheen maalin walba markii aad shaqeynaysa, maalin walba maa cuntada kuu karsan tahay? Marka qaar ay saan igu dhacdana saana usoo kala tuurtaa, because ani shaqadeeda waxaa waaye shaqa laisku xiran yahay ma ahan. Haddii oo shaqaalaha galabtii shaqeynayo waxay soo galaan 1da iyo barda hornimo, hadday imaadaan shaqadii subaxii aad dhamaysatay, dadkaaga bukaamadaadii waxyaabaha u baahnaan kontarooladii laga qaaday, wixii dhan aad samaysay, asxaabay dee waan sii dhacayaa ha dhehee. Waxaa laga yaabaa inaa haysatid saacado yaro plus maalmo aad soo horumartay, haddii kalena minuska ku dhaceysaa, waxbana dhib ah ma keenayso. Marka insha Allah aniga mar sidaan sameeyaa, markii cuntii karsanan dee fakatax baa soo fakadaa, in yaro waa uu dhex qayaa, ma fahanteen? Marka waa kanaa videogeyga maanta sidaan ayuu ahaa. Videoga agtaa video soo daaha waaye, video mar hore ahuu ahaay. I hope inaad ka hesheen, aadna aragteen masawir ama qayb ka mid ah maalinkii markaa shaqeynaya wixii aan sameeyo. Insha Allah waa idin soo badin doonaa videoyaasha inta laga gaaran. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.